تبعيتها من
وين؟ سكر تليفونك هنا، وين؟
هذا طبعا هذا قسم برصاص.
لا لا لا، ما فيش تسكير رصاص، باب يقدر الفني يخش يعني حتى ما يشتغلش، هذا عاطل.
يشتغل ما يشتغلش؟ ليش؟
ليه سنوات عاطل.
من وين انت؟ سومار. عنده مرقب ولا لا؟
تمام.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Muuqaalkan yaa baraha bulshada si weyn u qabsaday, gaar ahaan wadamada Carabta. Aniga waxaan arkay habeen labaad baan arkay, aad baan uga naxay, laakiin waxaan ku farxay Carabta oo aan arkay dad qaar ah oo damiir leh. Aniga maba moodeyninba xilli hadda la taagan yahay Carab damiir leh oo wax iska celin karta ama hadli karta oo dulmi ka dhiidhin kartaa jirta isma lahayn. Hal mar baan kaa dabageenaya. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa Libya, muxuu ahaa meesha la yirahdo caasimadda Tripoli yuu ku yaalaa. Wiil Soomaaliya yaa in muddaa yaa xanuunsanaa. Dhakhtarkan marka ay usoo sheegayaan dhakhaatiirta kale ay dhahayaan waa specialist, way u tageen, waxay yidhi nin ba halkaas joogo xanuunsan, rafaadsan, dhowr bilood sidan ah, wuu usoo gelayaa ninkaas. Marka damiir xumadiisa aad baa adduunka looga radiyey, Carabi cajam. Intuu usoo galo yuu wiilku u imaanaya: "Haye, see tahay? Fiicanta, khayr. Adiga wadankee kasoo jeedaa?" War inuu ninkan midna madow inuu arkay asa ninka iga carabi garan, wuxuu yihi: "Ana fi Somaal." Somaal kulaha sharci keen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sharci keen intuu dhahay buu dhaqaaqay. Marka sharci keen intuu dhahay yuu ka dhaqaaqay. Marka Carabta qaybtooda damiirkana maxay dheheen? Waxay ku haysteen, waxay dhaheen: "Sharci maxaa meesha keenay? Ninkan qaybta insaaniyadda xaggee bay ka aaday? Xitaa hadduu gaal yahay, gaalada qayb insaani iba ku jirta oo qofkan u naxaya damiirkiisa, isagoo weliba mataqaanaaye Carab ah oo dhici karta inuu Muslim yahay, in haddana uu dhaho sharci keen. War sharci muxuu keenaya qofkan mataqaanaaye dhowr bilood meeshan yaala baa la yiri. Mayuu kici karaa? Sharci soo qaadan karaa xataa hadduu haysta xitaa?" Carabtii baa marka jananadii waaweynaa ee Carabta ay lahaayeen baa saa loogu wareejiyay muuqaalkii. Dhakhtarkii waxaa weye meeshaasi sharaftiisi iyo sumcadiisi iyo wax kasta uu lahaa uu ku burburo, mana kusoo laaban karo. Intuu kusoo laabto ma dhihi kara ninkii baan daweyn oo cid ka yeeli mataqaanaa malaha. Cunugaana tiisi buu leeyahay oo ama uu dhiman ama wuu u noolaan ama uu noolaan. Dhici kartaba inuu yahayba asbaab Ilaahay usoo diray oo wiilkaa lagu caafinayay inay tahayba, inuu ninkan intuu diido Ilaahay nasrigiisa siiyo, inuu Ilahay nasrigiisa siiyo yaa laga yaabaa. Hadda ka hor yaa waxaa dhacday qaybtan ilaahiyada galaynaaye, nin baa gaal buu ahaa, hal gabar u dhalay, aad buu jeclaa. Gabadhii baa ka xanuunsatay, aad bu u xanuunsatay. Dhakhaatiirta marka waxay dhaheen: "Gabadhaada dhowaan dhowr beri kadib way dhiman, xanuunka hayo xanuun aan daweyn weynay weye, ka samar." Ninkii muxuu sameeyey marka? Wuu baxa, wuxuu baadi goobay Ilaah. Kaniisad buu tegey, Ilaahay buu wuxuu u baryay qalbiyan, waa baroortay. Ilaahayo, wuxuu yidhi, "Gabadha keligeed baan ka dhalay. Haddii gabadhaas aada ii caafiso oo gabadha ay caafimaado, waxaan shardi kugula gelayaa inaan baadi goobo oon ku caabudo." Muxuu baadigoobi? Diinta saxda inaan baadi goobo oon raadiyo, aana ku caabudo, qofna aanan kula shariig yeelin. Aad buu mataqaana u baroortay, qalbiyan buu Ilaahay u baryay isagoo gaal ah. Wuu ka soo baxay. Markuu ka soo baxay kiniisadii yaa wuxuu tegey isbitaalkii, wuxuu tegey dhakhaatiirtii oo gabadhii mataqaana iskugu imaada, oo gabadhii ay fadhido sheekeynayso.
Wuu imaaday, wuu arkay dhakhaatiirtii, way fiiriyeen, waxay dhaheen gabadhii way soo kacday, waatan awal koomi ku jirtay, waad sheekeynaysa. Wuu salaamay gabadhii, wuu ku ooyey, isbitaalka galabta way ka baxeen. Muxuu sameeyey marka? Wuxuu raadiyey diinta saxda ah. Wuxuu soo ogaaday waxaan kale oo dhan inay yihiin wax uun dib laga hagaajiyey, diinta saxda ay tahay Islaamka. Waayo, wuxuu ogaaday sida ducaysa loo aqbalay. Islaamka maxay sameeyaan? Allah keliya ku xiran yihiin, cid kale kuma xirna. Sidii marka diinta Islaamka ninkii ku qaatay oo ku muslima. Marka dhakhtarkan xunka ah isaga wuxuu aaminsan yahay inuu isaga wax daweyn karo, sharci keen inuu isaga daweyn karo, laakiin ma ogo xanuunkan inuu yahay asbaab Ilaahay keenay, Ilaahayna caafin karo. Maa min daa ilaa lahu dawaa. Ma jiro cudur dunida la keeno ilaa waxaa jira beddelkiisa oo ah in dawadiisana la keeno dunida oo ay taallo. Ilaahay waxa kuma aha caafimaadkiisa ninkan inuu caafiyo, waxa kuma aha, laakiin isaga wuxuu iska soo qaaday inuu dhakhtar professor yahay weyn, wax kasta mataqaana samayn kara. Isaga haddii laga qabto mataqaana lugta maanta iskama waxayn karo. Waayo sheega hadduu Ilaahay caafinin oo ugu talagalay inuu qofkan caafimaadin, suurtagal mataqaana maaha. Marka Carabtu qeyb yar oo wax soo baxday marka damiir leh oo ka dhiidhiyey oo ninka u carooday oo dunida ku faafiyey muuqaalkiisa, insaaniyaddii xaggee bay ka aaday bay Carabtu daliilsanayaan. War gaaladii gaalada aheyd baa intay mataqaana Islaamka intay qaadaan qof kasta oo muslim ama gaal ah yay daweeyaan, oon lacagna ka qaadin, waxna ku xirin, shardina ku xirin. Iska wadaa mataqaana waxa la yidhaahdo sharci, iqaamo iyo baasaboor midna. Qof hadduu xanuunsan yahay oo baahnaba wax la yidhahdo iqaamo iyo baakiigba, waa inaa markaas halkaa ku daweysaa haddaa awoodo. Laakiin shardigan aad adiga keensatay waa waxay Libiya ku burburtay. Libiya weligeed insha Allah ma hagaagi doonto. Inna markaan Soomaali nahay godob gaar ah iyo naga galeen. Waad ogeen dagaalka waagii 7-7 aan Etoobiya la galnay, aan gaala la dirirnay, Etoobiya garab u ahaayeen. Intaa wixii ka dambeysayna ilaa kumanaan dhalinyaradeenna ah yaa halkaa ku maqan oo ku baaba'do, iyagana baabi'iyey. Nin kasta mataqana waa ogyahay. Marka qof kasta wuxuu galo iyo wuxuu gudo waa la ogyahay. Libiya anaga bar madow ayay noo tahay. Haddana tan baa noogu xigtay in dhakhtar liita oo aan waxba ahayn in intuu u imaado wiil Soomaaliyeed uu ku dhaho awa sharcigaada adiga. Taana waxay nutusinaysaa dowlad la-aantii dhibaatadan haysata. Haddii wiilkaas maanta dowlad quwad adag uu kasoo jeedo, saa iyada ma dhici lahayn. Markiiba intii helicopter la qaado yaa lagu soo qaadi lahaa oo la daweyn lahaa, kuma jeesjeeseen. Laakiin qabiilka iyo qabyaaladda annagana haysta iyo dayaca annagana haysta yaa waxay sababtay in xitaa bukaanadeenna ku jiro isbitaalada caalamka in lagu digto. Iska daa qofkii kale caadiga socday, xitaa bukaanadii in lagu digtay mataqana ayay noqotay. Ilahay wiilka caafimaad sareeca ha siiyo, dhakhtarkaas Ilahay ha soo qabto oo ha tusiyo xaqa. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeer dabala wadaaga saaxiibadeen.